Xisbiga TPLF ee deegaanka Tigreega ee dalka Itoobiya ayaa xubnaha ku magacaaban xilalka dowladda federaalka Itoobiya, golayaasha wakiilada iyo federeeshinka u soo jeediyey inay dhammaantood iska casilaan xilalka ay ka hayaan dowladda dhexe ee Itoobiya. Getachew Reda oo ka mid ah guddiga fulinta xisbiga TPLF ayaa sheegay in muddaxileedkii baarlamaanka dalka Itoobiya loo doortay uu ku eekaa maalinkii shalay, xukuumadda lasoo dhisay lafteeduna ay ka dhammaatay muddaxileedkii oo ka koobnaa 5 sano, muhiimna ay tahay inay dhammaantood iswada casilaan. Sarkaalkan ayaa sheegay in xubnaha labada aqal ee baarlamaanka ku matala deegaanka Tigreegu aanay ka qaybgelin kulankii wadajirka ahaa ee shalay ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Waxa uu Master Getachew uu xusay in xildhibaanada kasoo jeeda Tigreega loo sheegay in kulankaasi ay iskaga baxaan, sidaasi si lamida ahna dhammaan mas-uuliyiinta deegaanka Tigreega u matala qaab dhismeedka dowladda amar la wada siiyey, sida uu hadalka u dhigay. Master Reda ayaa sheegay in deegaankooda wixii maanta ka dambeeya aanay wax xidhiidh ah la yeelan doonin xukuumadda iyo golayaasha dowladda Itoobiya, maadaama uu muddaxileedkeedii dhammaaday, sidoo kalena aanay u aqoonsan doonin maamul sii jira oo sharci ah, balse taas beddelkeeda ay wada shaqayn la yeelan doonaan hay-adaha garsoorka, ciidamada milatariga, hay-adaha u xilsaaran bixinta awaamiirta diblomaasiyadda iyo hay-adaha kale ee bixiya adeegyada dhaqaale iyo midda bulsho ee waxtarka u leh muwaadiniinta. Maalintii shalay ahayd waxaa xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya si rasmi ah uga furmay kulankii wadajirka ah ay wada yeesheen labada gole ee wakiilada iyo federeeshinka, waxaana lagaga wada hadlay arrimaha dalka Itoobiya ka taagan. Dhowaan ayay ahayd kadib markii deegaanka Tigreega laga qabtay doorasho sharci darro ku tilmaantay dowladda dhexe ee Itoobiya, kaasoo lagu doortay hogaanka deegaankaasi majaraha u hayn doona. Saami Xasan Ereg, Codka Bariga Afrika.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.